Waa inaad joojisaan ragga naagaha leh eed guursanaysaan, eed sukaansanaysaan, ama naagaha la qabo ee raggu qabo ee caruurta leh la dejistay meel degan aad sukaansanaysaan. Waa inaad joojisaan. There is a lot of single people around. Gabdho badan oo aan la qabin baa jira, rag badan oo single jira oo naagna qabin. Naag waxaad arkaysaa nin 10 cunug haysta ay guursanaysa, nin 10 cunug leh ay guursanaysa, naag kaley barakicinaysa, inkaarteedaa ku dhacaysa. Ninkii naagta ku xanaaqaya waa jildilaacinaya, isaga cadow ku noqonaya, because 10 caruur ah iyo hooyadu buu dayacayaa. 10-kan aabahood la dhacay, 10-kan aabahood la dhacay waa habaarayaan aabihii. Islaantii keliya odaygu waa isku duufayaan, wejigii ka dildilaacinaya, inkaara ku dhacaysa, aday nafsiga ku dhacay. Hadhow bay kuleedahay ninkii baa i dilay, hadhow buu kuleeyahay naagtii baa iga cararta, banaanka maryaha igu tuurtay. No, my friend, adiga waxaaga waxaad ka dhigtay wax nafsi ah. Adiga maxaa kuu geeyay familigan degan? Maxaa u burburinaysa? Family degan baad u imaanaysaa, waad burburinaysaa, waad kala tuuraysaa, carruurtii baa kala dhumaysa, hooyooyinkii baa kala dhumaya, aabayaashii baa kala dhumaya. Adigana ku kalead kasoo tegaysaa, carruurtiisii baad kala soo tegaysaa, nin kala dhacaysaa. Nabsi waay, weligaa nabsi ha gelin. Runtaa idiin sheegaynaa, my friend. Naag waxaad arkaysaa nin bay ku maseeraysa, nin baa qaba, way maseeraysaa, ninkii bay ka tegaysaa, nin kaloo afar naagood qabay shan ku noqonaysa. Way baryaysaa weliba, boos ii banaa ay ku leedahay, mid iga saar anaa. Bal kii keligeed qabay la joogi weyday kasoo tagtay, ku naaga kala qabay u tegaysaa oo leedahay please listiga igu dar. Waa cuqubooyinka Soomaalida aan ku aragna waay. Wallahi sheekooyinka idiin sheegay kulli waa aragnay. Nin waxaad arkaysaa islaam buu qabaa, gabar yar buu qabaa, laba cunug bay u dhashay, waa ka tegayaa, tu 12 haysato u tegaya. Gurigaan aan deganay ka dhacday, meeshaan aan deganay. Wallahi aniga I don't care about how you feel, my friend. We say it, no fear, no favor. Gurigaan aan deganay nin baa islaan saddex cunug intuu ka tago mid 12 cunug leh uu guursaday. Banaankaas marka subaxdii baabuurta carruurka la saaraya iskuulka, 12 cunug uun dhalin wadaa. Marka kuwii uu dhalay say wallahi waa ilmahan, what dad is doing that family ay leeyihin. Xaggi tii uu qabayna saddex bay banaanka la taaganta, isna 12 uu dhalin buu banaanka la taagan yahay. Soo cuquba maha waxaas? Carruurtan aad wadda adi ma lihid. Koo saaxiibkay maaldhow cunug uu wato oo islaanta nin kale usoo dhashay, dadka wuxuu ugu sheekeynayaa, ha, this is my son. Warbeenta ummadda ka daawan ere, waa ila dagaalay. Warbeenta ummadda ka daawan ere, maad dhalina, nin kalaa dhalaa ere, nin kale. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Nin beenta ummadda ka daawa waxaas, nin weyn baa tahay, don't lie. Rag saasaa jira, ilmo ayna lahayn bay wadwataan. Wuxuu ku leeyahay anaa dhalay. War caana beere, ilmahan maad dhalina, maxaa u sheeganaysa? Robbery waay. Naag baa nin kasoo tegaysa, nin kaloo naag qaba, laba naagood qaba oo degan oo shaqaysanaya yay sixraysaa, ka qaadaysaa labadii naagood. Labadii naagood macal carruurtu waa isla waalanaya, nafsigeeda ku dhacaya, edna balaayaa ku dhacaysa. Maad guursataan naagaha aan la qabin? Maad guursataan nimanka aan naagaha qabin singleka ah? Maxaad reer degan oo happy ah u barakicinaysa? Barakac waaye. 10 cunug iyo hooyadeed markaad aad ka wadanaysid ninka reer baad barakicinaysa. Ya waa sidii adoo waddan soo weeraray oo nuclear la dhacay wey. Waddan baad soo weerartay degan, waad weerartay, madaxweynihii baad ka qaadatay, dembi waaye. Nimankan waxaa jira waxayba ugu baxdaaba naag la qabay ugu baxdaa. Nairobi ay joogaan, Yurub bay joogaan, meel kastay joogaan, naag la qabo ninkeeda ka maqan yaho maanta dhan raadinaya. Soomaalida bisa dhaqankaa lagu yaqaana. Ummadahan kale calaamaday u samaysteen, hataa Afrikaankaas xarigay ku xirayaan, dhexda ooga xirayaan, faraantay u gelinayaan, madaxay maro ooga xirayaan. Waa sign oo sheegaya naagtan inay meelaysan tahay oo la qabo. Waa laga leexanaya. Soomaalida ha abay ma lagu qabaa, ha ninka intuu jiraa maqan yahay, wallahi bilaa caadi way, waa sheekaysan karnaa uu leeyahay. What the fuck is that, my friend? Maxaa idinka qaldan? Naagtii buu dilay, naagtii buu dilay. Naagahan la dilayaad aragtaan kulli nafsiyay soo galeen, nafsiyay soo galeen. Runtaa idiin sheegaya.
Naag quman oo jidka Ilaahay ku socoto oo wanaagsan oo dadka dembi aan ka gelin oo la dilaya male, oo la garaacayo male, oo la furayo male. Ha, hebel baa ninka ka qaadaya, hebelaa naagta ka qaadaya ay ku leedahay. War adi kaalay, ee nabsigaas maxaa u gelaysa? Waa ku imaanaya adi. Kuwa waxaad arkaysaa carruurtooda iyagii la isla nacay. Ninka tirishada u tegaysa way ka wadanaysaaba. Tii marka dambe inkaar baa ku dhacaysa, ama dhalma la-aan baa ku dhacaysa, ama cudur aan dhammaanayna ku dhacaysa, sariirta lay saarnaanaysa, ama stress a ku dhacaya. Maalin kasta labadan qof waa isdagaalayaan because ummado kale ay dembi ka galeen. Maxaa Soomaaliya single, naag single ma guursan kartaan miya? Naagahana nin single ma guursan kartaan miya? Nin naag qabo caruurla maxaa idinku diray? Why do you like to cause damage to other families? Family degan oo very peaceful la duminaysaan. Is that right? Not right. Runtaan idiin sheegaynaa, my friend. Shuubooyin waxaa jira waxayba ka qaraabtaanba nimanka la qabo. Waxay ku leedahay nimankaa la qabaa u fiican, qudbasira dhacdhacba lacagtaada ku siinaya, ha sheegin uu kuleeyahay. Haddaad telefoon u dirto, "Hey, I need this," waa soo diraya. In la sheego naagta lagu diro. Bal fiiri meesha ay irsaaqad ka raadinayaan. Ilaahayoo lacag isii male, Ilaahayoo nin aan lacag ka qaata isii ay leedahay. Bal Ilaahay waa Qafuur Raxiim, Ilaahoo lacag isii ma ilaah. Ilaahay may toos u barida ayada suu lacag u siiyo. Waxaanoo single motherood aragtaan, soo single mothero badan ma aragtaan? Wallahi runtaa idiin sheegaya, maanta niman unbaa ka waalay iyadoo la qabaan, niman ka waaleen. Ninkan wallahi kuma qalmo, saan waa iska fur, anaa ku guursanaya. Ninkiibaa ceerinaysaa. Atoori markuu imaado, "Bismillah, waan kaftamaya aniga, miya seen yeelay naag ilmahooda tuuley." Kii hore nafsigiisaa ku dhacay, ilaa hadda ninay raadinaysaa. Markaasay maalin kasta intay soo fadhi, ragga Soomaaliya wallahi bilahi rag xun waaye, Faarax ma jabaasto oo Faarax hadda adoo lagu qabo haddaad nin shukaas adaaba shuuba eh, adaa shuuba ah. Naag kasta oo la furo ilmo la wareegaysa meeshan, ninkeedii nabsi ka gashay iyadoo la qabay nin kale shukaansanaysa. Markuu ay iska furtayna kii ay shukaansanaysa ooga baxay, naanaga tagu yiri, "Aniga I don't want women with children, ma rabo naag ni ilmo wadata, ma rabo." Marka naagihan ama naagihiinan meeshan warwareegaya ee ilmaha la wareegaya, tug kastaba way garanaysaa nabsigay gashay. Wallahi way garanaysaa, taas ay u garanaysaa inay nabsi gashay oy dembi gashay way garanaysaa, oy ninkeedii nabsi ka gashay garanaysa. Naag ninkeedii xirtay uu hadda ninkeedii jeel ku jiraa nin kala raadinaysa, say ku helaysa? Ilaahay maxaad moodeen inuu ku ogeyn waxaad samaynaysid? Wallaahi naago badan oo nimankooda xireen oo jeel uu ku jiro, oo weliba masabid ku xireen, oo dhaheen uuna kufsaday, oo Ilaahayna been ka sheegeen, iyadana been iska sheegtay, dowladdana been u sheegtay, amaanta nin raadinaysa. Wallahi wax kuwa samaynaysa runtaa kuu sheegay. Hataa gaalka haddaa dhahday kaale was, no, kuma wasayo, because cunaqabatayna ku saaranba. Kaaga horaa dembi ka gashay, Ilaahay ku siiyaad ka gashay nafsi. Saas lay adi isfaraynaysaa. Amazon maalin kastaba gus cusub ka dalbo. Runtaan idiin sheegayna, raggiina ha ka nabsi gelina. Naagaha iyo nimanka sukaansanaya faamiliyaha dadka qaba kala duminaya, faamiliga duminaya, waa inaad joojisaan. Adi nin baad qabtaa, ninkaada hayso. Nin baad qabtaa, nin kale ha sukaansanin. Nin kale beenuu kuu sheegaya, ninkaaguu ku qaraareynaya. Markaad ninkaada kala tagtaa isna waa kuu goynaya. Ma raba naag xuno. Ma kula tahay naag uu nin kasoo ka furay inay guursanayo nin kale? Ma guursanayo. Berrina wuxuu ogay you do the same, sidaasaa ku samaynaysa. Doqonnimo waaye naagaha singleka kulli, doqomiin waaye. Nin kalaa been u sheegay oo gurigeedii dumiyey, ama naag kalaa been u sheegtay oo ninka ka furtay. Meeshaana micyaha taagayaan. Walaal, nin fiican oo Soomaaliyada la guursada malay kuleedahay. Iyadaaba shuubo ah, shuubo intay nin fiican ka helaysa? Adaaba shuubo, adi ficil intay ka keenta? Adigiibaaba shuubo ah, shuubo intay ka ficnaad? Naagta marka iyadoo la qabo ay nin kale sukaansanayso ama ay qof kale hadalkiisa ay raacayso, waa shuubo waaye. Qof hataa faamiligeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda dan kale ma ah. Waa shuubo hore forof oo markii horeba shuubo ahayd oon aqli lahayn. Wax kastoo inay ugu tanaasushaa faamiligeeda. Haddaad faamiligeeda u tanaasuli weyday, shuubaad tahay. Niman kalaad rabtaa inay ku afuufaan. Maanta o dhan baad afka casaysanaysaa, waad labisanaysaa, meelahaasaad wareegaysaa, shaydhaannimo iyo shuubanimaad raadinaysa. Adinka idin taalla, annaga ma garan waxaa adinka sheekada adinka idin taalla, adinka idin taalla, wallaahi billaah adinka idin taalla.
Yes, saasaan idin leenahay.